Xilli magaalada Muqdisho maalinka Jimcaha ahayd uu soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Farmaajo kusii qulqulaya siyaasiyiin xubno badan oo iyaguna markaasi xildhibaanada labada aqal ee ka tirsan, waxaana xubnahan labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan xalay kulan ay kula qaateen hooygiisa magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinacyada ayaana si toosa uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo guud ahaan dhinacyada waxyaabaha ay markaasi doonayaan iyo qorshayaal ah ku saabsan wax ka bedelidda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan la dooneyso dastuurka, iyadoona xilligan dhinacyadu ay markaasi ka bixiyeen garawshiyo waxyaabaha dalka ka dhacaya, isaga oo Farmaajona markaa dhinacyada ku booriyey in loo baahan yahay inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo weliba dadka. Villa Soomaaliya ayaa walaac xoogan waxa ay markaasi ka muujisay shirkaas ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa xalay ciidankeedu waxa ay markaasi gelisay heegan buuxa, waxaana dhinacyadu ay markaasi si toosa usoo bandhigeen cabsida laga qabi kara qalqalka xilligan uu markaasi dalka u keenay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa dhankiisu waxa uu markaasi qorsheynayaa in uu weeraro hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo ciidankii ugu badnaa ay halkaasi ku sugan yihiin oo sugaya amniga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mar qura isbedeshay markii uu dalka soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa markaasi ka mid ah siyaasiyiin xilligan galaangal weyn doonaya in ay ku yeeshaan siyaasadda dalka iyo weliba fashilinta qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee arinta wax ka bedelidda dastuurka dalka, isaga iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee si weyn ayaana isha loogu hayn doonaa magaalada Muqdisho waayadan waxyaabaha markaasi kasoo bixi kara galaangalka Farmaajo uu markaasi doonayo inuu ku dhex yeesho baarlamaanka dalka, iyada oo markaa Farmaajo sidoo kalena abaabulka magaalada Muqdisho kadib uu tegi doono magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaas oo uu markaa kula kulmi doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay si weyn xilligan iskala shaqaynayaan qorshaha lagu fashilinayo arinta wax ka bedelka ee dastuurka. Labadan shaqsi ayaa shalay siyaasadoodu waxa ay markaasi ahayd, Siciid Deni iyo Farmaajo, kuwo markaas si weyn u kala fog, waxaana dhinacyo kala duwan xilligaas ay soo bandhigeen cabsida laga qabi karo Farmaajo inuu markaasi ku dhaqaaqo tallaabooyin wax u dhimi karo arrimaha siyaasadda dalka iyo dowladnimada, iyadoona Siciid Deni uu si weyn u ahaa siyaasiga aan sida leexleexadka lahayn u soo bandhigayay fashilka guud ee dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee waxaana xilligan si weyn looga dhursugayaa qorshaha dhinacyadu ay markaasi iska kaashan doonaan, yoolka guud ee xilligan Farmaajo waxa uu markaasi noqon karo iyo qulqulka siyaasiyiinta ku qulqulaya hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay. Waxaana ilaa iyo hadda war rasmi a uusan markaa kasoo bixin kulanka ay wada yeesheen isaga iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana shaki culus oo kulankaasi ka dhashay xilligan walaac xoogan ah ka muujinaya xubnaha kooxda Damul Jadiid.